Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha kala duwan ee Barbaarta Media meel walba ee adduunyada ka joogaan, kusoo dhawaada waraysi akhbaar sida oo aan idinkaga hayno, islamarkaana aan filayo in wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan idin haynaa akhbaar deg deg ah oo ku cusub magaalada Muqdisho dadka jooga, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan, waana wax loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Haddaba waxay la joogta walaasheeda Samsam Maxamuud Kheyre oo ah gabar ah aasaasaha ee kambani ku cusub magaalada Muqdisho oo magaciisu uu yahay Zaki Fashion, oo ah kambani u gooni ah gabdhaha, islamarkaana dharkooda kuwa ugu quruxda badan wadanka keenta. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaad arkayseen dharka dumarka oo aada u qurux badan oo Facebooka iyo meelo badan lagu faafinayay. Goordhow magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doono bandhig weyn oo fashion ah oo ay ka qayb geli doonaan hablaha qalanjooyinka iyo quruxda badan ee ku nool gobolkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka hore kusoo dhawow Samsam Barbaarta Media oo markaasi idiin soo gudbi doonta sida u dhici doono showgan fashionka ah habeenka Arbacada oo Khamiista ay soo galay, soo ma? Soo dhawow marka hore.
Sax, maasha Allah, waa dhawahay walaalkee. Maa ku mahadsantihiin inaa igu casunteen. Maasha Allah, waa dhawahay.
Waxaad marka hore warbixin horta fashionka adaaba fashion ah marka hore.
Hay.
Magaalada waxaa kusoo kordhisay wax loo baahnaa. Dadka Soomaalida way qurux badan yihiin gabdhaha, laakiin dharkii mugta marka quruxda lagu sii daro.
Absolutely. Gabdhaha Soomaalida gorgeous waaye.
Marka hore bal fikraddan magaalada aad keentay inoo sharax iyo sida ay kugu dhalatay.
Horta aboowe, ani shaqsi ahaan shaqsi Soomaali ah oo reer Muqdisho ahay oo Muqdisho ku dhalatay kuna soo barbaartay, laakiin waqti adi wax cabar laga joogaa wadankii waa ka baxa oo ka maqnaa. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa kusoo noqday. Aniga qof waxaa iska ahay fashionista ee weliga jecleed inay fashionka sameysato. Anaa sameysan jiray markaa yaraa.
Si fiican.
Laakiin hadda maadaama business ani muraayada iyo Xamarweyne aniga soo habaysan jiray dharka, because walaahi baahidaas aada u weyneed markii.
Adiga muraayadda. Si fiican.
Laakiin alxamdulilah hadda anaa u jooga gabdhaha Soomaalida inaan ka haqabtiro oo businesskayga iyo designerna ahay, inaan stylist ahay. Waxaan dhan aan raba Xamar inaan base ka sameysto oo haddaba aan diyaariyey oo laakiin marka hore waxaan rabaa si sharaf leh inaan Xamar kusoo galo oo ah dadkayga inaan isbaro.
Inaa isbartid.
Oo yaa qofkay Zamzam tahay, dadkay fashion qofkay tahay inaan dadkayga tuso, inkastoo ani ku leeyahay asxaab iyo customer badan reer Muqdisho ay ku leeyahay.
Maalmahan fashionka iyo waxaa isla jaan qaadaya aaladaha baraha bulshada sida Instagram-ka iyo Snapchat-ka. Dadka aad ayay usoo kordhayaan aadka u isticmaala design-ada kala duwan. Adiga khibrad noocee ayaa u leedahay, maadaama wadanka aad ka maqneed, fursad noocee ayaa usoo heshay inaad khubaro la kulantid ama meelo waaweyn oo fashion caalami ah aad tagtid oo aad kasoo qaadatid khibrad?
Walaahi horta aniga hada ku sheego, alxamdulilah, aniga qofka designimada waa ku dhashay, weliga iskuma gelin, laakiin waxa dreamkayga u ahaa, wax niyadeeda weliga ku hayo ahaa oo aan jeclaa inaan sameeyo. Alxamdulilah haddana waa ii suurta gashay. Anaa waxa gacanteyda ku keensaday, businesskayga anaa aas-aastay. Weligay wax uma baranin, laakiin qalbigii niyadda wax markaa ka jeceshahay, qof walbo oo naga mida dream buu leeyahay, mahano? So aniga dreamkayga wuxuu ahaa weligay inaan fashionista noqdo. Haddana waan noqday, alxamdulilah. Waa ogtahay haddaba in social mediaha ee meel walbo adduunka dadka jooga inay wax u fududeynayaan. Inta badan businesskayga social media waaye.
Waayahay, Muqdisho xarumaa ka furtay?
Ha, hadda xarun baan ku furay.
Xarun cusub aa ka furtay.
Xarun cusub oo wax walba ay gabdhaha ka heli karaan oo aniga iga baahdaan. Marmar waxaa jirta marka ani reer UK waan nahay, Instagramkana xooga isticmaalaa, website-na waa leeyahay, marka picturadana waan soo dhigaa. Marka hablo badan waxaa jira reer Soomaaliya dhinac walba haata Africa ahaato i weydiiyo. Marka hadda waan usoo diraa, laakiin mararka qaarkood way adag tahay, qarash badan waayo, waqti dheerna way qaadanay, ma fahantay? Hadda laakiin xaafadooda ugu keenay, gurigooda hooya ugu keenay.
Isla Muqdisho lagu sameynaa mise?
Isla Muqdisho may, UK laga keenaa.
Keenaysaa.
Ha, UK ka keenaa.
Qofka uu dalbana?
Wuu dalbanayaa, laabtii ready taalo. Qofkii raba inuu dalbadana waa loo sameynaa. Midda kale waxaa jirto dharka caruusyadan sameeyaa oo aniga ii gaar yihiin. Marka waxaan rabaa opportunity inaan siiyo, fursad siiyo dukaamada waaweynka ee businessyada leh, bukiirada oo kale, inay ka faa'iidaystaan inay duruucda carooska aniga u design gareynayo noocay doonayaan ama ayaga ay keensan karaan noocay doonaan, anoo soo sameyn karo as a business wholesale iyo maxaa la lahaa jumlo iyo tafaariikh inaad diyaar u yihiin oo meesha base uga sameeyay ay la soo xiriiri karaan oo wixii wadanka shisheeye kasoo gadan jireen maanta guriga hooyo loogu keenay.
Habeenka Arbacada oo Khamiistii soo galayso bandhig ayaad ku qaban doontaa Muqdisho. Bandhigaas Muxuu ku saabsan yahay?
Bandhiga horta waxa waaye, waxaan rabaa fashion show. Waxaan dhahay wadanka hadaa ku noqonayo, wax geenayo anida ummadda Soomaaliyeed inay caalamka dhan wada arkaan dhalinyaro badan oo talented inay nagu jiraan oo wax bartay oo raba inay wadankooda wax ka qabsadaan. Marka waxaan rabaa in dadka usoo bandhigo oo tuso quruxda magaalada iyo wixii aniga aan sameeyo iyo designerka aan sameeyo iyo qofka ah inaad isbaro aan ugu talagalay.
Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waxaan ku arkay dhar dumarka ah oo $400 ilaa iyo kuwa ka qaalisan oo aad loo hadalhayay.
Sax.
Designkaas bal faahfaahin iga sii bal.
Abowe, waan kuu sheegay si markaa u fiirisay gabdhaheena waxay u qalmaan intaas in ka badan.
In ka badan.
Waxa waana hadda ku sheegayo afar boqol Idinka hadda kora banaankan ila soo dhiga mahane, ka badan ay u qalmaan.
Ragga su'aalo badan ay keeneen.
Waxaana ka muhiimsan farxadda gabadha.
Farxadda gabadha.
Ha, iyo waxay happy ku tahay waa damarka ugu horeeyay nolosheeda qof kale jecesha la wadaagayso, so intaas ka badan ay u qalantaa. 400 yaa la fiirinay.
Waaya, marka dharka magacyadu way kala duwan yihiin mise qiimaha?
Abowe, dharka waxay ku kala xiran tahay quality-ga iyo quruxda ay kala xiran tahay iyo qofka siduu u doonay designka u xiran tahay. Matalan hadda gabadha aroosadoo kale aroos dhiganayso waxay rabtaa afar gabdhood oo malxiisa ama lix gabdhood oo malxiisa oo daruucda malxiisada xiran yihiin inay iyada u ekaadaan. Waa loo soo special, waa khaas ahaana loogu sameynaya less than one week ka yar. Haddii wixii markaas ay yaalaan waa helaysaa, laakiin waxa u fududeynaya in laba gudood ku heli karaan wax walba, design walba ee dalbadaan. Marka waxay ku xiran tahay dharka ku xiran tahay. Dhar way jiraan qiimo macquul ah, dhar way jiraan adi waxa waaye isku xiran yihiin, qof walba in la qanciya loogu talagalay.
Dhinaca shacabka wuxuu isugu jiraa dad wax awoodi kara iyo dad aan wax awoodi karin.
Sax, absolutely.
Dhanka dadka danyarta ah Ma fiirsan oo labiskana jecel.
My danyar ani weligay Weligay waxa kaliya ani i dhiirigeliya waxay tahay dadkayga baahi walba oo ama ha ahaada ama loo ahaada, dhinac walba ee ka heysata inaan ka qabtiro. Hal dhinac ma u badni. Marka dhinacaasna
Marka dhinaca 400, dhinaca kale barbar socda.
Aboowe, 400 is the highest waaye. 400 ma jirabo. 400 ani waxayga 400 ma gaaraan. Duruucda aroosadahoo kale hata haddii cirka aado dhulka aado waa 300, 350, laakiin duruucda ay helayaan mataqaanaa waa unique waaye oo Special ayaga u gaaran yihiin waaye.
Oo ugoona.
Marka inta kasii yar yihiin maahane aan intaas ma ka badiyo because xaaladaha I know in situations ka adag yihiin.
Waayahay, qaabka habeenka fashionka Muqdisho qaab noocee ayay qabanqaabadiisa u socotaa? Maxayse dadka Muqdisho ugu doonaa doontaa kuwii hore loo qabtay?
Horta su-aasha ah maxay uga duwanaan doontaa, waxay uga duwanaan doontaa ani waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo waxa ahay aqoonteeda iyo farxadeeda rabo inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Shaqsi ahay aniga oo wax bartay oo waxaa rabaa inaan dhiirigeliyo dhalinyaradeena. So aniga keliya wax sameysanayo, ma fahmaysaa? Waxaan dhan anaa kusoo tacabcay oo wax walba soo maray. Marka farxad waxa ii ah in dhalinyarada ay arkaan oo inkastoo ana gabdho badan hadda role model ah inoo tahay dhahaan, anigana haddana waxa waaye inay arkaan qof walba dream kule inuu gaari karo oo ummadda Soomaaliyeedna aan matali karo qaybteeda, ama ha yaraato ama ha weynaato. Bandhiga lasoo bandhigayana waxa waaye wixii dadki way yaqaaniin, dadki kale ogeen. Waxaan rabaa inaan tuso waxa aan sameeyay, waxa aan soo saaray soo dhigayna waa wax ani aan samaystay, ma waxa soo gaday maaha. Waxa aniga niyadeeda ka samaystay, qalbiga ka samaystay oo soo design gareystay oo soo diyaarsada waaye. Macnaha maxaa waaye, brandka waa Somali brand waaye, qof Soomaaliya iska leh, because inta badan waa soo iibsadaa alaabaha samahan, tan aniga sameeyay.
Tan
So waxay tusaysaa dhiirigelin dhalinyarada, qofka maanta dream la waxaana rabaa inaan sameysto inuu suurtagalayso.
Marka waxaa dhan waxay noqon doonaan wax ka duwan showga, maxaa la dhahaa, design?
Showga waa dhiirigelin, designka waa wax ani ii gaar ah, waa qof walba anoo inay adag tahay horta situationka oo businesska badan yahay oo dadka badan yihiin, laakiin waxa walba waxay noqotaba ama ha yaraato hama weynaato, qofka mar haduuba tilaabo qaaday oo hamigiisa dadka la wadaagayo, waxaa jeclaan lahaa qof walba inuu ku faraxsanaado wax soo bandhigayo.
Halkuu ka dhici doona?
Wuxuu ka dhici doonaa Ocean View Lido, insha Allah, waana free. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida inay kasoo qayb galaan. Waxaan sameyn doonaa number qori doonaa insha Allah oo invitationada aad kala soo xiriiri doonaan. Everybody Somali welcome. Showga idinkaan ii dhigay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay kala soo qayb gashaan, farxadeeda ila qaybsataan oo aragtiin Soomaalideena inaan talaabadeena kor usii qaadeyno, wax qabsaneyno.
Meel walba adduunka joogno, hooyga lama huraan waaye.
Dadka Aroosyada waxaan rabaa inaan u hadlo. Dadka aroosyada imise toddobaad ay ku qaadan kartaa marka ay dalbadaan in
Aboobe, horta alaabta waaba ready.
Waa diyaarsan tahay.
Most of them ready waay.
Design-ka ay rabaan.
Aniga waxa ahaan shaqsi ahaan usoo design gareeyay waa diyaar, laakiin qofkii markaas dhaho, matalan hadda qof shaqsi caadi ah oo dharkii wuu arkay, laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Baayo, waxaan rabaa dhar saani saani saanaa rabaa, style-kan camal duruucdina ay igu sameysid." Waa ready, within 2 weeks waxa diyaara looga dhigayaa. Hidii dhaqanadana waa sameeyaa, malxiisadooda iyo hidii dhaqan malxiisadooda iyo duruucda caadiga malxiisadooda, cabaayadaha, wax walba. Businessadana waxa waaye, hadoo kale waxaa jiro businessyo badan aan arkay oo Dubai aniga soo maray, xaggay ka dalbadaan duruucda caruusyada iyo ani waxaan rabaa intiina ugu keeno oo jumla ahaan kambani walba uu dhaho intaasaan rabnaa, oo waqti cadidana loogu keenayo oo qiimo macquulna loogu keenayo.
Marka Ragga qayb kuma lahan, dumarka keliya waa.
Wax
Gabadha diyaarinaysaa, wiilka kuma jiro.
Wiilkii ani horta baahida gabdhaha in ha qabtiro.
Ma la iska yaraa?
Waxaa iga saaran sharciga iga saaran, mogtahay. I hope waxaan rajeynayaa adig maya fiiri.
Gabadha waa dhisaysaa, wiilka waa ka walba labada aroos ah.
Hadda waxaan rajeynayaa qof inaan dhiirigeliyey oo dhahay gabadhan wax qabsanayso, anigana maasha Allah waa dhinacaas way inoo fududeyso, anigana wax way qabsat waa qabsan karaya, in albaaba badan furo, dad badan igu daysadaana laga yaabaa. Aniga dumarka waan wadaa, laakiin ragga waa soo wadaa insha Allah, future-ka waaye. Laakiin hadda waxa waaye farxad waxa iga in Xamar joogo oo gabdhaheena horta baahida ka qabtiro.
Baahida, laakiin tan hadday sii socoto, maadaama quruxdii gabdhaha keentay, waxaa tan hadday sii socoto waxaa imaan doonto wiil oo aan u diyaarsanan sida gabadhoo kale.
May. Wiilasha
Waayo gabadhii dhan waxaa ka dhigaysaan wax qurux badan oo gelinaysaan.
May, wiilasha bo waa lagu tali jiraa.
Design-ka waxaa la rabaa in ayagana loo kala
Waa lagu tali jiraa. Wiilashan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax fiican ka qabtiri doono. Inamiintaana waxaa ku maxaa la dhahaa ku xujeynaya wiilasha Soomaalida inaa wax qabsatiin, wadankiina fursadaa taalo, wax walba waa ka qabtiri kartiin. Aniga maanta haddaan tilaabo kasoo qaaday wadanka UK ee Muqdisho imaaday, idinkana waa sameyn kartiin.
Si fiican.
So hala soo noqdo wadanka, hala imaado, waxa la qabsado.
Wadanka waa sii joogaysaa.
Wadanka baara sii jooga ilaa 20-ga jooga insha Allah.
Maasha Allah. Xarumahana waa badinaysaa.
Waa badinaya. Inaa waxaa u imaaday ilaan wadamada waa la kala duwan yahay.
Kulli ciidaa soo dhow, ciidaa soo dhow.
Ciidaa soo dhow samahan.
Gabdhahana kulleeto libiska aad ay u jecel yihiin.
Ma insha Allah, ma hadda alaabta u keenay ani hadda soo bandhigay, waxaa rabaa kuli gabdhaha caadiga ah, bukiyeereeda kuli inay ka faa'iidaystaan. Dhar caadiga keenay marka.
Qiimihii dibadda ama dukaamada kale ugu dalbi jireen qiimo lamid ah ka siinaysa ayagoo
May, qiimo macquul eh weliba hadda maadaama ay tahay marka ugu horeysay, qiima oo dhimisa loo sameynaya, soo dhaweyn fiican oo loo sameynaya.
Su-aalaan ku weydiinaa. Fashionka yaa ku habboon inuu ka qayb qaato?
Waxay ku xiran tahay daba qofku markuu soo bandhiganayo ku xiran tahay, soo maha?
Laakiin macnaha aniga markaan fashionada kale aan showyada daawado, dad caata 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 loo jeeda, laakiin Soomaali dhowr mar aan daawaday dad burburan oo fashion sameynana waa arkay.
Abo, buurnaasho iyo caato ma ku xirno, waxay ku xiran tahay haddaba qofka siduu rabo inuu wax u sameeyo oo u tababaran yahay, micnahaas ku xiran tahay, ma ahane qof dhow, qof buur, labadaba sameyn karaan.
Midda kale arkan waxay tahay adduunka kale macnaha hal qofaa soo galaya masraxa si degan, macnaha tartiib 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 lagu tusaa. Laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa iyadoo la sameynaya bandhig fashion oo afar shan isdaba socoto, markaasaas dhahanay oo ma anaga fudadka badanay mise maxaa Farxadda.
May, farxad leh naga tahay. Farxad ay naga tahay iyo ma fahmaysaa, iyo ka qayb shaashada ka qayb qaadanayno, wax walba way hagaagayaan abo. Wadankii waa iska fahmi kartaa, dhalinyaradeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qalbi dhis, niyad dhis iyo fursad lagu siina wax ku qabsan karaan. Marka waxa waaye wax badan waa la jaqaadi doonaa, laakiin hadda wax qaldan ma ujeedaan dhalinyarada, excitement ay ka tahay.
Sax waa, labiska horta waa wax dadka qurxiyo waaye. Tusaale marka aroos aad joogtid, dadka dhan waa wada qurxoon yihiin. Haddii banaanka la wada baxo oo xaafadaha la isku arko, dadkii ma ahanbo.
Walaahi.
Marka haddii dadka wada labisa Haddii dadka la wada labisa lahaa oo kale, xafladaha marka la imaanayo sida loo soo labistay loo wada labisa lahaa, dadka Soomaalida waxay ahayd dadka adduunka ugu labiska badan, ugu quruxda badan.
Ee nolosha la raacana dee. Horta ma ogid, weligan waa ahaan jirna anaga, laakiin marxaladda haddana haysato iyo situationka hadda ku jirno aa waxaas keenaya mahane dadka Africa ugu quruxda badan ahayn magaalada markaan mareyno.
Ugu dambeyn waxaa laga daawanayaa Barbaarta Media Show oo ah channel Soomaali badan ay ku xiran, xitaa reer UK ku xiran meeshan.
Haa, reer UK waan salaamay.
Gabdho badan reer UK halkan ku xiran.
UK keliya ma ahane.
Maraykan, Europe.
Maraykan, Europe, everywhere, masha Allah.
Everywhere. Afrika xataa dad joogaan.
Customerkayga jooga waan salaamay. Yes, reer Africa, reer Kenya, reer Kenya, you guys have my heart.
Nairobi, meel kasta. Maxaa u sheegi lahayd?
I love you meel walba joogtiin, especially reer Hargeysa xataa.
Oh.
Kulli kulli love waan iisoo wada daayay.
Goboladana ha ka reebin oo caadiga waa Meel walba.
May, kulli, masha Allah, Soomaali dhan.
Tuulo xitaa waa geynay.
Everywhere, ilaa Puntland, ilaa meel walba waa jirtaa.
Wallahi niman Niman badan maaragtay godkooda biyo ku soo galay haddii gabdhaha dhihi jireen, dharkan yarka baateen qaada Qiimaha loo yeelay.
Meel walba joogaan. Isdiyaariya, isdiyaariya. Maya, maya, waqtigii waxaa la jooga gabdhaha Soomaalida dhexda xiran lahaayeen Ee waxay mudnaayeen la marsiin lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Wax walbay u qalmaan gabdhaha Soomaalida, waa diamond waaye.
gabadha ka Oo beenta ma ayaga furayaasha ah nolosha, ayaga hogaamiya.
Diamond waaye, maasha Allah. Nolosha ayaga Garabkii waaye, tiirkii waaye, meel walba dumar la-aantood meel wax laguma qaban karayo.
Habeenka Arbacada oo sooma Khamiista soo galaysa.
Habeenka Arbacada, Khamiista soo galaysa, Soomaaliya oo dhan idinka inaga dhexeysa. Fashion showga idinkaa inii sameeyey. Reer Muqdisho hala kala kaco.
Saacaddan meeqa saac bilaabanaya?
Abo waxaa la bilaabanayaa 6
Waa Maqribkii.
maqribkii. Ha.
Koley qof walba
Ha. Habeenkaas farxad iyo nagala soo
qof walba labis u baahan yahay, hata qof aan labis jeclaan ma jiro.
Ma hala soo labisto, hala soo diyaariyo. Waxa waaye waa opportunity, waxa waaye maasha Allah, ma badno laakiin waa bilaaw waaye.
Ku arag.
Ana waxaan rajeynayaa insha Allah kuwa ka badan inay gadaal iga daba imaadaan.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Gabar walba ha kasoo qayb gasho insha Allah.
Ha kasoo qayb gala.
Samsam ujeedaan, sida ushidanta ujeedaan, wax kale maaha.
Imaada. Maasha Allah. Idinkaan imaadeen Muqdisho, marti ani ahay. Waa dhamaatay.
Aad waa mahadsan Samsam.
Thank you, bu macaan. Thank you Barbaarta, aad u mahadsantihiin walaahi, maasha Allah.
Barbaarta waxay u sheegaysaa taageerayaasheeda ku nool Muqdisho, invitation waxaa u baahan tihiin inaad khibrad ka qaadataan oo idinku soo dhaweyneynaa insha Allah.
May, maasha Allah, wax walba kala soo xiriira.
Soo dhawaada, anagaa idinka saacidi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Contactigana waa taqaantaan. Sidoo kale Samsam qofkii jecel inuu design weydiisto waa ku xireynaa.
Sax, absolutely.
Intaasoo dhan oo haynaa xagga.
Anigana waa niila joogaa ilaa 20-ga.
Wiilashana waa ka sugaynaa insha Allah.
May, wiilasha insha Allah waxa waaye wiilo badan nafta Soomaalida la dhiirigelinaya. Ani waa nii soo wada, waa nii soo wadaa insha Allah ya.
Anaga gabdhaha nagu shiday, anagana diminayna.
Ma gabdhaha priority number one ah horta.
Saas weeye.
Ya, wiilasha kusoo xiga insha Allah.
Aad waa mahadsan Samsam, waa mahadsan tahay.
Thank you, walaalkay.
Waa wareysigii ku saabsanaa bandhiga showga ee dhici doona habeenka Arbacada, Khamiista ay soo galayso, iyo sidoo kale hoolka ay leeyihiin Ocean View. Hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Sidaasay nabadgelyo.
Thank you walaalkay, aad mahadsan tahay.